Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawo cashirkeenii labaad, qeybtiisii labaad, waxaan ka hadlaynaa caawo wax loo yaqaano "Das ist meine Frau". Calaashaan qof inaad tilmaantid, qofkani waa qof hiblow inaad ahdid, qof hibil. Marka hore intaan gudaha u gelin cashirka, kusoo dhawow channelkeena Hussein Afguyaani ee YouTube-ka, barashada afka Jarmalka, qeybta beginnerka ama Anfängerha. Okay, haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh oo codsi. Haddii aa hore u joogtayn, waad ku mahadsan tahay wada joogaaga. Please videoga like saar si qof kale uu u gaaro. Calaashaan waxaa la sheegay haddii like la saaro, liketiisa uu badato, YouTube-ka saa share gareynayo. Okay, haddaan nagu cusub tahay, subscribe saas horan kuugu sheegay, waa xaqan kugu leeyahay. Okay, caawo saan kuu sheegay, waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano qofkani waa qof kuma. Calaashaan qofkani waa qof hiblow. Mar tusaale si familkaaga dadka u bartid: kani waa walaalkey, kani waa walaashay, tani waa ninkayga, tani waa naagtayda, noocaas oo kale. Okay, yaan warka kugu badinin. Marka sabuuraduu ku qoran yahay buugane waa ka aan mar walba wax walba waxaan rabaa inaan bayaanken. Saddex sawir waaye. Aniga maadaama aan sawirka haynin, waxaan meesha ku sawiray, ku qoray calaashaan A B C, A B C. Okay, waana dhegeysi, adaan lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Aan kuu sheega marka meesha waxaa ku qoran waxa loo wuxuu ku leeyahay sidii xalay oo kale waaye. Okay, hören Sie und ergänzen Sie. Ergänzen waxaa la dhahaa isku toosin. Alaasha wax meeshii ku yaalaan waa soo qaaday, meesha banaana ku buuxiye. Okay, ila soo marka meesha waxaa ku qoran waxa loo yaqaano Mutter. Mutter waxaa la dhahaa hooyo. Articlekana waa die Mutter. Okay, die Mutter. Sidoo kale waxaa ku xigto Tochter, gabadhayda. Tochter, gabar adiga aa dhashay, gabar. Okay, iidan articlekii qaadato waxaa la dhahaa die Tochter, die Tochter. Sidoo kale waxaa ku xigto wax loo yaqaano Eltern. Eltern waa waalid. Waalid, hooyo iyo aabo isku jirkooda ayaa waxaa la dhahaa Eltern. Waxayna qaadataa articleka die. Okay, tan die waxay u qaadatay waa feminine, waa dhadig. Tochterna waa dhadig, laakiin Eltern waxay u qaadatay jamac. Jarmalka wuxuu leeyahay saddex article oo ah der, das, die. Okay, der oo ah nin ama lab, die oo ah feminine ama plural, iyo das oo ah shay. Waxaa ku xiga waxaa waaye Frau, dumar ama naag. Naag waa laga roon yahay Soomaaliga ahaan, dumar. Okay, gabar. Sidoo kale waxaa ku xigo Bruder. Meeshaasi waxaa ku qoran Bruder, walaal, qof kula dhashay. Okay, intan waxaa ku qoran Vater, kii ku dhalay, aabo. Okay, die Mutter, die Tochter, die Eltern, die Frau, der Bruder, der Vater. Okay, yaan warka kugu badina. Marka aan shido, dhegayso, kadibna mid walbo had qoraalka a wuxuu leeyahay "Das ist Tina", tani waa Tina. Meine, okay, meine qof og malade adaa lagaa rabaa inaad buuxisid meeshan. Ma meine Mutter, meine Tochter, meine Eltern, meine Frau, mein Bruder. Puh. Und das da ist sidoo kale kan oo meeshan jooga calaashan waa meine, waxay tahay calaashan Sara laa magaceedane, Sara ayaa laa magaceeda. B, das sind meine, das sind kuwani waa calaashan jamac waay, kuwani waa meine. Okay, Sidoo kale mein dash dash heißt Bruno. Okay, qofka meeshan ka maqan magaciisa waxaa la lahaa Bruno ayaa la lahaa. Okay, meine qofka meeshan ka maqan oo dumarka ahna waxaa la lahaa heißt, waxaa lagu magacaabaa Tina. Okay, qaybtaasi cna waxaa ku qoran "Das ist hier mein". Qofkan meeshan joogo waa sawirka fiiri, kadibna ka jawaab su-aasha. Okay, aan codka shida marka. 29, si fiican u dhegeyso.
Schritt B. B1. Das ist Tina, meine Frau. Und das da ist meine Tochter Sarah.
P qaybta kale.
Das sind meine Eltern. Mein Vater heißt Bruno, meine Mutter heißt Tina.
Okay.
Das hier ist mein Bruder.
Okay, waa maqashaan fila. Das ist Tina. Tina waaye. Waxay tahayni calaashan nina hadlay, wuxuu dhahay adaa lagaa rabaa ka jawaab, commentigana ugu soo jawaab. Okay, aniga meeshan kama jawaabayo hadeer, laakiin adaa lagaa rabaa commentigana kaga soo jawaabtid. Verstanden? Commentiga aan ka arko insha Allah inta qofood cashirkan la socoto inay kasoo jawaabaan Hausaufgabehan. Okay, dhegeysi aan ku celiyo, saddex mar ayaan ku celinaynaa.
Schritt B. B1. Das ist Tina, meine Frau. Und das da ist meine Tochter Sarah.
Das sind meine Eltern. Mein Vater heißt Bruno, meine Mutter heißt Tina.
Das hier ist mein Bruder.
Okay, meesha wax ku qoran uu sheegay si laiskugu toosinaya adaa lagaa rabaa. Mutter, Tochter, Eltern, Frau, Bruder, Vater. Tookada ugu dambeysa ee saddexaad aan ku celiyo.
Schritt B. B1. Das ist Tina, meine Frau. Und das da ist meine Tochter Sarah.
Das sind meine Eltern. Mein Vater heißt Bruno, meine Mutter heißt Tina.
Das hier ist mein Bruder.
Intaasi waad fahanteen ayaan rajaynaa. Okay, aan u gala marka. Waxaan sameynaynaa, waa tireynaa hadeer. Adiga videoga jooji, qor. Okay, buug ku qor ama computer ku qoro, meeshaa ku qornaysa, telefonka ku qoro, aday ku taala. Laakiin aniga waajibkayga wuxuu yahay inaan helo jawaabta saan u ogaado qofka aniga markaasi maxaa laleeyahay su-aasha fahmay ay kasoo jawaabay. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan isku dayaa inaan sameeyo sida familka iskugu xigaan. Okay, familka sida iskugu xigaan inaan sameeyo ayaan isku dayaa. Familku wuxuu ku kooban yahay marka hore aabbo iyo hooyo. Okay, familku wuxuu ku kooban yahay aabbo, Vater iyo Mutter. Okay, famil wuxuu ku kooban yahay hooyo iyo aabbo. Waa ila socotaan filan. Okay, hooyo iyo aabbo waxaa ka farcama ilmo, waxaa ka farcamo Kind ama Kinder. Ilmo waxay noqon karaan ilmaha Bruder, Iyo maxaa la dhahayaasi Schwester. Okay, Bruder iyo Schwester. Okay. Bruderhan aabbaa wuxuu noqon karaa, waxaa la dhahaa Sohn, wiil ayuu u yahay, laakiin gabadha marka loo fiiriyo waa walaalkeed. Okay, laakiin aabbaha iyo hooyada marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa ihre Sohn, wiilkooda ayuu noqonayaa. Gabadhan maxay noqonaysaa? Gabadha waxay noqonaysaa Tochter. Okay, gabadha waxay noqonaysaa Tochter. Hooyo gabadha, adiga waa walaalkaaga, gabadha waa walaashaada, ilan walaasheeda markaa dhehaysid Schwester. Okay, Bruder. Laakiin marka loo fiiriyo Vaterha wuxuu noqonayaa Sohn. Okay, hooyadii aabaha, aabahooda muxuu noqonayaa? Großvater, Großvater iyo Großmutter. Oo la dhaho Oma iyo Opa. Mila socotaa? Okay, bist du mit mir? Aabbaha aabihiis waxaa la dhahaa Großvater, awoobe ayuu u yahay ilmahan. Okay, hooyada hooyadeed waxay ku tahay Großmutter. Okay. Waxaan raadinayaa su-aal, no, su-aal, su-aal baan raadinayaa. Okay, waxaan qorayaa si kale, si liis ahaan, macal articlekooda anoo raacinayo. Okay, macal articlekooda iyagoo iswataan. Kow, familka calaashaan wuxuu ka kooban yahay yidhi der Vater, der Vater, Vater. Sidoo kale die Mutter. Okay, dadkan waxaa kasoo baxo der Sohn iyo die Schwester. Okay, der Vater, der Mutter, der Sohn, die Schwester. Okay, labadan markii laisku daro waxaa la lahaa Eltern, waxaa la lahaa Eltern, die Eltern.
Labadaas markay israacaan waxaa la dhahaa Eltern, die Eltern. Okay, sidoo kale waxaa jiro calaashaan familka ka mid ah der Großvater oo loo yaqaano Opa, die Großmutter oo loo yaqaano Oma aa loo soo gaabiyaa. Haddii Oma aa aragtid, ayeeyele waaya, ha isku wareerin. Okay, labadood isku dar waxay noqonayaan die Großeltern. Okay, labadood isku dar waxay noqonayaan die Großeltern. Verstanden? Warka mal fahmay? Okay, gabadha wiilka muxuu u noqdaa? Der Bruder. Gabadha wiilka maxay u noqotaa? Die Schwester. Okay, haddii labadooda aan isku qabto maxay noqonayaan? Das Kind. Labadooda aan isku qabto waxay noqonayaan das Kind. Hadday labadood israacaan waxay noqonayaan das Kind. Waxaa jirto labada qofood markay isguursadaan. Okay, laba qofood markay isguursadaan wuxuu noqonayaa der Ehemann. Calaashaan waa husband ama ninka naagta qaba. Naagtana maxay noqonaya? Die Ehefrau. Calaashaan iihaha waa wax isku xiraaya nikaax, calaashaan dad isguursaday, Standesamtiga isku guursada ama kaniisad isku guursada ama masaajid isku guursada, dad isqabo oo isguursaday calaashaan aa la dhahaa. Laakiin haddaan lis guursanin waxay noqonaysaa uusan guur contract oo calaashaan waxaa la dhahaa nicht heiraten oder so, ama waxaa la dhahaa Heiratsvertrag haddaysan u dhexayn labadooda, calaashaan heshiis guur, waxaa la dhahaa der Mann. Calaashaan nin ayuu nin adhow iyada waxay leedahay mein Mann, ninkayga. Asigana wuxuu leeyahay meine Frau. Iyadis waxay noqonaysaa die Frau. Okay, waa ila socotaa as I think. Okay, saa u maleynayo waa ila socotaa smano. Sidoo kale waxaa jirto der Bruders Vater, Vaters Bruder, yani der Vaters Bruder, walaal aabbaha walaalkiis muxuu ku noqonayaa? Der Onkel. Der Onkel wuxuu noqonayaa der Onkel. Aabbaha walaashiisii ama hooyada walaasheeda maxay noqonaysaa? Die Tante. Okay, calaashaan die Tante waxay noqonaysaa habaryar ama eedo, leanna hadday hooyada kasoo walaal la tahay waa habaryar, haddii aabbaa walaal la tahayne waxay noqonaysaa eedo. Onkelka mar wuxuu noqonayaa abti afka Soomaaliga, marna wuxuu noqonayaa adeer. Mar hooyaduu la dhashay, marna aabuhu la dhashay. Okay, marka waa ila socotaan fila, waad ila socotaa. Okay, marka intooda maxaa la lahaa? Marka aabo, hooyo, wiil, gabar. Ah, sorry, hier gibt's ein falsch hier. Die hier heißt Tochter. Sorry, die beide habe ich geschrieben Schwester, aber falsch. Hier ist Tochter. Okay, aabo, hooyo, wiil, gabar, awoowe, ayeeyo, okay, eedo, adeer, muxuu noqonayaa? Kulligood waxay noqonayaan die Familie, die Familie. Die Familie. Okay, die Familie waxay noqonayaan famil, calaashan dad famil ah. Oder Verwandte. Verwandten waxaa la lahaa qaraabo. Der Verwandte, Verwandte waxaa la lahaa article der inuu yahay umaleha. Verwandte, qaraabo. Okay, marka insha Allah midkii hore aan idin diray waa idinka rabaa. Midka hore aan idin diray waa idinka rabaa, oo ah video kii waa dhegeysateen codka, commentiga aan ka helo insha Allah. Kulle waxaa idinka tegayaa kheer iyo caafimaad intaan kaga kulmeyno videogan videoga xiga. Waxaan idin rajeynaa kheer iyo caafimaad. Ilaahay hanaga ammaansado koroonahan iyo gaaladan shartooda. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.